Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta war badan ma jiro. Groupkayga ama groupka anaga aan ku jirno oo ilmaha xanaanada noo dhigto waxaa lasoo dhigay qoraalkan. Okay, qoraalka wuxuu leeyahay: shalay toole xanaano ka mid ah xanaanooyinka magaalada ku yaalo ayaa waxaa yimid nin Fremd ah ama nin aan xanaanada ka tirsaneyn. Kadibna cunug ayuu wacay oo wuxuu siiyey maamacaan ama Süßigkeit. Xitaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan gurigan waxaa ii yaalo Süßigkeit badan, anaa kusoo siinaya, soo bax guriga ii raac." I think wuxuu rabay cunuga inuu afduubto, okay, inuu watuu rabay, laakiin macal asaf meeshii waxaa kasoo baxay xanaanooda dadkii ka shaqaynayay oo meesha mas-uulka ka ahaa. Kadibna meesha ayuu ka cararay. Marka sheekadaasi ayaa maalmahan cusub magaaladeediina ka dhacday. Wax hadda oo qof kale i dhahay ma ahan. Okay, marka ilmahaaga waa inaad kala hadashaa, qof aysan ka siin inaysan wax ka qaadanin, qof aysan ka siin inaysan daba kicin. Okay, marka qof Fremd ah, alashaan qof aan la kasaynin oo unbekannter ah, haddii uu la hadlo inaysan hadalka ugu jawaabin, aysan wax ka qaadanin. Ilmahaaga waa inaad ka dhaadhicsaa guriga intay joogaan. Maya, beri adoo calaacalaya ayaan TikTok kugu dhex arkay. Marka okay, digniintaasi qof walbo haloo gudbiyo, hala share gareeyo. Haddaa ilma meesha ku haysatid, ilmahaaga u sheeg qof aysan ka siinaysan daba kicin. Okay, marka wadanku wuu halaabay, saan hore idinku sheegaba. Marka qaxootiga kan, qaxooti naceebkan wuu soo batay. Marka ilmahaaga ka taxadir, insha Allah. Asalaamu calaykum.